Goormay dadka Somaliland gaala noqo idinla noqdeen? Waxaa si caddaan ah looga wada shaqaynayaa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka wada shaqaynaya arrintan. Dadka Somalilandow, iyadoon koon iyaga ku duulaynin oon dhib u haynin, difaaca qarankiina iyo naftiinna iyo maalkiina mar labaad u diyaargarooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida kala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda Geeska Afrika oo xumaatay iyo weliba heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo meeshii ugu xumeyd gaadhay, waxaana xaaladdu ay mareysaa dil iyo weliba in dhibaatooyin kale ay ka dhacaan Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay soo abaabuleyso kooxo argagixiso ah oo Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo loogu talagalay inay qaraxyo iyo weliba ka fuliyaan dagaalo meelo ka mid ah Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo aada u cadhaysan ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo uu sheegay inay kasoo gaadheen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loogu talagalay in Somaliland dadkeeda lagu dhibaateeyo. Haddaba hal fariin ayuu u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta sidoo kale dhacda argagaxle ayaa waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lasoo tabinayo in lagu dilay ama lagu gowracay gabadh u dhalatay waddankaasi Etoobiya, taasi oo noqotay dhacdadii ugu horreysay ee guud ahaanba uu sababayo xiriirka xumaada iyo weliba heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Xaaladdu ay sii xumaaneysaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaharaad aada u weyn oo shacabka magaaladaasi Muqdisho ay isugu soo baxeen banaanbax ballaadhan. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, waxaana ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan qeybo badan oo kamid ah ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland waa ay ku adkeysanaysaa heshiiskan in ay gashay, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku jirto xaalad waali ah oo ay dooneyso in heshiiskaasi ay guud ahaanba ka hortagto. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in uu xilligan guud ahaanba arrin kadis ah oo aada la yaabo leh ay qabsatay, waxaana dowladda Soomaaliya iyaduna ay sameyneyso dadaalo badan oo ay ku dooneyso inay ku hor istaagto heshiiskaasi. Wadamo badan ayaa xilligan u ballanqaaday Soomaaliya inay ka taageeri doonaan in heshiiskaasi uusan dhaqan gelin ama uuna hirgelin. Haddaba wadamada ilaa iyo haatan diyaarka u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha soconaya ayaan eegi doonaa ee Somaliland ay ka war heshay ee haatan la doonayo in lagu hor istaago heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dad gudaha Somaliland jooga ayaa la doonaya in loo adeegsado guud ahaan heshiiskaasi sidii loo burburin lahaa ama looga hor imaan lahaa. Wadamo waaweyn ayaana haatan iska kaashanaya arrimahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba sii xumaanaya xaaladda Geeska Afrika oo u muuqata inay faraha kasii baxayso kadib heshiiskii safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey xaaladda geesku waxay ahayd mid aada u qasan. Somaliland iyo Soomaaliya madaxa ayay iskula jiraan, halka guud ahaanba waddanka Itoobiyana uu wajahayo xaalad cakiran oo u muuqata in Soomaalida uu ka kasbaday nacayb aada u weyn, gaar ahaana Soomaalida koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa maanta afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan oo ku aadan heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay arrimo sir ah oo la qarinayo, kuwaasi oo sida uu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin tilmaamay ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dooneyso inay ku khalkhalgeliso gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto xaalad waali ah oo ay dooneyso inay isku daydo tallaabo walba oo ay rabto inay kaga hortagto heshiiskaasi, Somalilandna nacayb badan ay u muujinayso. Waxa uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sheegay in shacabka reer Somaliland horey xasuuq iyo dhibaatooyin kala duwan loogu geystay, haatanna ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay mar kale ay dhibaatadii markii hore ay ka cabanayeen shacabka reer Somaliland ee xabaalwadareedyada iyo weliba dhibaatada loogu geystay in mar kale dowladda federaalka ay sameyso, islamarkaana tallaabadaasi ay qaado. Waxaana ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya uu sheegay in ay sameyneyso tallaabooyin kala duwan tan iyo heshiiskaasi markii uu dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland waxay gashay heshiisyo kala duwan, heshiis kasta oo ay rabto inay nolosheeda ku hagaajisatana waxa uu ahaa mid dhibaya guud ahaanba xukuumadda ka dhisan koonfurta Soomaaliya, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Isku soo wada duubo, waxa uu wasiirku dhaliilo xoogan u jeediyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, uu sheegay in xilligan ay abaabuleyso kooxo argagixiso ah oo Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo lagu abaabulayo magaalada Muqdisho waqooyigeeda, looguna talagalay in ay Tagaan Somaliland, gaar ahaana deegaanada haatan Itoobiya laga kareeyey, looguna talagalay in guud ahaanba waddankaasi ciidamadiisu ay soo degaan. Guud ahaan Somaliland si ay u burburin lahaayeen meelaheeda ama ilaheeda dhaqaalaha iyo meelaha ay dadka reer Somaliland wax ka helaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin. Isku soo wada duubo, hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay mudaharaad aada u ballaadhan oo ay shacabka reer Muqdisho sheegeen inay kaga soo horjeedaan heshiiska is-afgaradka ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Shacabka magaalada Muqdisho oo baryahanba abaabul xoogan lagu sameynayay ayaa maanta isugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi Muqdisho, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba taaka ka mid a dhulkooda aysan qaadanaynin dalkaasi Itoobiya, waa sida iyagu ay hadalka u dhigayaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ahaayeen kuwo isugu soo baxay magaaladaasi Muqdisho, waxaana halkaasi ka jeediyey hadal wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waa mas-uulka uu hadal uu u jeedinayo eedeynta Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Labadan mas-uul waxay toddobaadyo ka hor wada joogeen wadanka Jabuuti, halkaasi oo ay saxaafadda kasoo hormuuqdeen iyagoo markaasi kasoo wada baxay shirkii ay lahaayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland iyo kulankii is-afgaradka ahaa ee heshiiska lagu kala seexday. Labada dhinac oo isku hambalyeynaya ayaa markaasi saxaafadda laga arkay, islamarkaana guud ahaan waxa ay ahaayeen kuwo xaaladoodu ay degan tahay. Balse wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland tallaabadii ay qaaday ee wadanka Itoobiya ay ku aaday oo ahayd mid u muuqatay in lasii qorsheeyey, madaxweyne Biixina uu ugu sii talagalay inuu tallaabada noocaasi oo kale ah uu qaado marka uu kasoo baxo shirka madaxweyne Biixi uu la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadankaasi Jabuuti ka dhacay. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa ay arrintaasi ku noqotay mid ama kaag iyo fajac ah, waxaana tallaabada uu qaaday madaxweyne Biixi ay ahayd mid markii hore dowladda Soomaaliya aysan filaynin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay khayr badan ka rajeysanaysay dhanka Somaliland, islamarkaana waxa ay dooneysayba ama ay u arkeysay xilligan in Somaliland ay dib ugu soo noqotay midnimadii iyo weliba in la israaco, maadaama haatan dowladda Somaliland ay muujinaysay waxyaabo badan oo u muuqda in Somaliland sidii hore ay kasoo wanaagsanaatay ama guud ahaanba ay soo dhaantay, oo ay dooneysa haatan wixii ka dambeeya in Soomaaliya ay wax la qaybsato. Dad badan ayaana siyaabo kala duwan u fasiranayay. Kuwo ayaa guud ahaanba waxay u dhigayeen dagaalka gobolka Sool in Somaliland uu soo jilciyey oo uu dib ugu soo celiyey tubtii midnimada iyo weliba dowladda Soomaaliya in ay adeecdo. Arrimahaasi kala duwan ayaa Soomaalida dhexdooda kasoo yeedhayay, balse waxaa Somaliland hal mar ay gantaal ku dhufatay koonfurta Soomaaliya kadib markii ay ka degtay magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay soo gaadheen heshiiskii safgaradka ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Ilaa iyo haatanna waxa ay u muuqataa Muqdisho in qiiq uu isla wareegayo oo guud ahaanba meel laga soo gaadhay ay garan la-yihiin. Isku soo wada duubo, xaaladdu way sii xumaaneysaa, faraha ayayna kasii baxaysaa. Nacaybka soo kala dhexgalay Soomaalida iyo Itoobiyana waxaa durbaba laga dareemay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kadib markii lagu gowracay gabadh Etoobiyaan ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Nin mindi ku hubeysan ayaa lagu soo waramayaa inuu gabadha ku dilay xaafadda Waxaracadde ee magaaladaasi, kaas oo la sheegay inuu qabay xanuunka dhanka dhimirka ah. Guddoomiyaha xaafadda ayaa dhacdadan ka dhacday waxa uu guud ahaanba kaga warbixiyey, wuxuuna sheegay in gabadhu ay shaqaalo ahayd islamarkaana uu dilay nin.